Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan kaga hadlayno dagaal maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood oo naftooda ay halis gashay, iyo sidaas oo kale hanjabaadyo kala duwan oo dhinacyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradku ah hawada isu marsiiyeen. Dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho maxaa khasaare ah oo ka dhashay? Maxay tahay dibadbaxyadu ay siyaasiyiinta mucaaradku iclaamiyeen? Muuqaalkan waxaan ku falanqayn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdaday maanta magaalada Muqdisho iyo waxa laga filan karo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Barnaamijkan waxaa ila falanqayn doona weriye Munasar Maxamed Cabdi oo ah weriye Soomaaliyeed oo rugcaddaa ah oo saacadihii ugu dambeeyeyna si weyn u tabinayey wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Muuqaalkan daawadayaal aad arki kartaan waa xaaladda goobtii maanta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradku ay isku fara saareen. Waa afaafka hore ee saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana laga arki karaa iyada oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta kale ee la socotay ay isku dayeen in ay gudaha u galaan saldhigga degmada Warta Nabadda oo ay ku jireen qaar ka mid a dadkii maanta Siinaay ay ku markaasi ku tacdiyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Rasaas nool nool ayaana la is adeegsaday. Munasar, soo dhowow. Maanta xaaladii dhacday dabcan bartaada gaarka ee Facebook, YouTube-kaagaba aad ayaa lagala socday. Saacadihii ugu dambeeyeyna hadallo kala duwan ayay siyaasiyiintu jeediyeen. Maxaan ka filan karnaa waxa ka socda magaalada Muqdisho oo ma la dhihi karaa waxay bilow u yihiin dagaal mucaaradku ay ku talagaleen in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay toos ku wajahaan?
Muxudiin Macalin Cabdulle, aad iyo aad u mahadsan tahay. Wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho runtii wax la filayay ayay ahayd, sababtoo ah maalmihii u dambeeyey waxaa ogeyn mucaaradka inay u ekaayeen dad qoraalka iyo waraaqadaha wax badan ku bedeli waayey, marna huri lahayn in mar uun ay is arkaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Laakiin maanta waxaa dhacday qaabka loo wajahay waa ka duwanaa qaabkii la filayay, oo ahaa in rasaas dhici karto ama ay ciidan kuwa mucaaradka ay kuwa dowladda isxabadeeyaan. Filashada markii hore waxay ahayd inay banaanbax meel ah ay isku arkaan sida hore u dhacdayba doorashadii hore. Laakiin tan waxay ku imaaday markii baraha bulshada uu aad u qabsaday muuqaal nin odaya oo dhul asaga uu leeyahay oo maalmo ka horna mucaaradka la kulmay oo ay dhiirigeliyeen oo la garaacayo inuu soo galay baraha bulshada. Ninkaa waayeel uu ahaa, keligiis ma ahna, haweeney kalaa lala garaacaya, dad kaloo tiro badan. Muuqaalkii ayaa run ahaantii viral iska noqday, waxaana mucaaradkii ay sameeyeen in ay ka hadlaan dhankooda. Culeys ayay marka dowladda taas saartay aad u weyn. Raggii saraakiisha ayagoo ku mashquulsan dowladda inay soo qabtaanna, waxaa xigtay in mucaaradka ay meesha fursad ka dhex arkeen oo ah inay bal dadkii dhex galaan. Waa xilliga ugu badan oo shacabka lagu orkacsado, sidaa fahmi kartid. Siyaasiga Soomaaliga ah waa hal arrin uu ka siman yahay oo ah runtaan ka hadlaynaa, oo ah qadiyadda markaas taagan, oo ah shacabka meeshay ka dhibaataysan yihiin inuu garab istaag u muujiyo, laakiin dantiisa kursiga ayaa ka weyn. Si kastaa noqotee, nimankan mucaaradka ayaa tagay goobta, waxaana ay isku dayeen inay shir jira aad goobta ku qabtaan, weliba gaar ahaan saldhigga degmada Warta Nabadda. Waxaa fahmi kartaa culays iyo xajmiga ay leedahay saldhig laan amni ah oo weliba ciidan tiro badan ay joogaan, in mas-uuliyiintan oo ciidan wata sida taliyaha dabcan waa u shidi doonaa dadkana uu sheegay gobolka Banaadir ee booliiska wargelin la'aan yimid. Marka meeshii waxaa ka dhacday in rasaas oo cidda riday ilaa iyo hadda aan la ogeyn marka koowaad dhawaqeedii la maqlay. Rasaasta waxaa loo haystay inay ku ekaan doonto tirada saddexda jeer ah oo ay dhacday, laakiin waa ka badatay. Taas waxay keentay dhinacyada marka inay isku difaacaan rasaas. Mucaaradkan rasaas tiro badan ay tuureen, kuwii dowladdana rasaas tiro badan ay tuureen. Waxaa xaal ku noqday marka in la kala cararo. Sida ujeedid muuqaalkan kooban waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo raggii kale ee la socday oo si dirqiya, Muxudiino, dirqiya uga badbaadaya wax u eg isku day ay naftooda ku weyn kareen. Macnihi waxay u bareereen riski khatar ah. Xabadda markay bilaabatay albaabkan horta hadda ujeedid Muxudiin dadku sharaxno waa kii saldhigga. Waxay isku dayayaan marka in albaabka laga furo. Gudaha albaabka ayaa laga soo xiray, sida arki kartid. Gudaha waxaa soo xirtay ciidankii booliiska. Waxaan ciidan ahna wuxuu la socdaa mucaaradka. Marka nimanka difaac xirtay ee booliiska ah rasaasta meeshay ka bilaaban waa halkan. Kadib waxaa dhacday xabadihii markay karaar qaadatay inay gaartay heer la kala ordo oo madaxweynihii sida ujeedid derbiga qabsanaysaa xabadda. Xabadaas gudaha iyo banaanka meeshay kasoo dhacday macad, laakiin sida aan arkayno dhinaca mucaaradka qori dabajeex u eg oo la tuurayo ayaa isheenu ay qabatay muuqaalada aan helnay. Marka madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii horaan ka hadlaaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, meeshan waa laga fakiyey. Sidoo kaleeto Khayre isagana waa ka cararay, baabuurtoodii rasaasaa ku dhacday. Waxaa marka ku dhintay isku daygan nin ilaaliyaasha ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya kamid ah, nin kalena waa ka dhaawacmay.
Xaaladda marka waxay sii tagtay runtii inay sii qaraaraato, mucaaradka aad u adkaatay inay xitaa meesha si dhaqsiya uga baxaan, sababtoo afarta jihana ciidan kaloo gurmadaa yimid. Rasaasta maadaama ay jihooyinkeedii badatay, dad shacaba oo kor u dhaafaya ilaa iyo 12 qofood ayaa dhaawac noqotay. Waxaa ka mid a dadka arrintoodii runtii aad ii taabatay hooyo uur leh oo iyadiina xabad intay ku dhacday, cunugii uurka ku jirayna xabaddii ay ugu sii dhex gashay oo cunugii ka dhex baxday. Cunugii iyo hooyadii in la kala badbaadiyey noqotay, hooyadii ayaa badbaaday, cunugiina waa dhintay. Isbitaalka Kalkaal 4 darjiin ayay hooyada hadda taalaa, iyadoo runtii xaalkeeda garaab uu yahay. Marka wixii meesha ka dhacay wax laga sheekey kara ma aha, wax aad runtii mas'uuliyad daro lagu tilmaami karo oo labada dhinac ka imaaday ayaa dhacday.
Munasar, hooyadaas hadda cid gaara oo la iska markaas wax iska weydiinaysa dhibaatada gaartay cunugaas yariiska saqiirka ah dhibka gaaray ma jiro, oo siyaasiyiintu ilaa hadda waxaa muuqata in iyagu ay isku xoog badan yihiin, laakiin aan la fiirinayn dhibaatada dadka shacabka ah si hoose u gaaraysa.
Absolutely, hadda ilaa hadda hooyadaas iyo dadka kale la dhaawacmayba cid wax maaragtay ka sheegaysa ama xitaa booqatay ma laha. Waxaa fahmaysaa dadkaas masaakiinta ah ee meesha wax ku noqday oo nolol maalmeed iska soo raadsanayay inaysan ku tashanayn dagaal. Nimanka mas'uuliyiinta ah ee mucaaradka ah dabcan waa u baahan yihiin mucaarad xoog leh inay noqdaan, sax waaye, laakiin haddana shacabka inay u turaan waaye. Shacabka meesha loo maraayo xilliga wuxuu ahaa xilliyada ugu mashquulka badan magaalada. Waa fahmi kartaa, galab ayaa soo dhoweyd, waa xilliga qofkii saaka baxay si uu nolol usoo samaysto soo hooyan lahaa, kii habeen shaqo gal lahaana habeenkii uu galabkii sii socday. Mar xilli macne jaam ah ama mashquul ayay ahayd. Dadkaas hadda haweeneyda ay ka mid tahay oo cunugeedii meesha uu ku baxay, waxaa waaye maskax ahaan iyo jir ahaanba dhaawaca soo gaaray wax la qiyaasi kara maaha. Muxudiin, dhinaca kale waxaa rab inaan kugu daro oo dadkana iyaguna u sheegno in hadda mucaaradka ay ku baaqeen Sabdida in dibadbax weyn laisugu yimaado, waaba tii oo mid kale loogu daray. Waa xaalad runtii abuuri karta khatar kale, waayo nimankan dowladda, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo hadlaya wuxuu yidhi mucaarad dhashii ka wata oo duulaan ah annaga gacmaha ma u laabanayno. Waa fahmi kartaa, dagaalay diyaar u yihiin ciidanka dowladda, mucaaradkana dagaalay diyaar u yihiin. Mucaaradka hubkooda waxaa u dheer shacabka, shacab badan oo guryo laga barakiciyey baaq u direen oo ay dhaheen dhulkiina waxay ku jirtaa inaad hadda dagaalantaan, haddaa annaga xukunkan loo wareegno micnaheeda dhulkiina waa leedihin. Marka qofka shacabkana waa ku khasban yahay inuu garabkooda soo istaago.
Banaanbaxa Sabdiga ay iclaamiyeen ma laga yaabaa inay fursad u noqoto mucaaradka oo ay helaan dad badan oo dowladdu siday ula dhaqantay, gaar ahaana dadkii dhulka laga barakiciyey, arrintaasna ay dabcan taageeradaas ay keento in carqalad amni oo aad u halis badan magaalada Muqdisho ee Munasar oo ay geliso?
Iyo ehelada.
Suuragal ma tahay?
Aad iyo aad. Weliba banaanbaxan dowladda ma xakameyn kartaa? Aad u adagta, sababtoo ah waxaa fahmaysaa nimankan ilaa iyo number 4 ilaa iyo aaga 8 xirtaan. Dowladdu hal waxay ku xakameyn kartaa waa in xabad ay ridaa. Nimankanna waa isku soo tashanayaan, xabad xabad waay. Meesha waxa ku baabi'i kara dadka shacabka ahaa waay. Horey waxaa u aragnay dowladda tan ka horeysay Farmaajo sidan oo kale in rasaasihii dhacay dad badan ay ku dhinteen, qaar badan ay ku dhaawacmeen. Marka waxaa laga filan karo waa shacab ku dhinta meeshaas. Aaday u yar tahay nin mas'uula oo xabad ay haleeshay, ma fahmi karno annaga, laakiin dadka wax ku noqda shacabka u badan. Si kasta ha noqoto ee laakiin haddii laga baaqsan karo dadka waxay ku talinayaan in laga baaqsado.
Munasarow, dhaqankan la xiriira in xilli kasta oo dowlad kasta ay waqtigeeda gabaabsi yahay in siyaasiyiinta mucaaradku ay bilaabaan carqaladeen oo madaxweynaha xilligaas jooga ay markaas isku dayaan in waqtiga yare u haray aanu si nabada ku dhamaysan, oo maadaama aan wada ogeyn in xilligan oo kale madaxweyne Farmaajo iyadoo dowladdiisu waqti uu haray madaxweyne Xasan Sheekh siyaasiyiintu horkacay ay carqaladeynayeen, ma kula tahay dhaqankaas siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay ka weynaadaan oo la isaga gudbo habdhaqankan oo aan dalka iyo dadkaba ee faa'iido ugu jirin marka laga tago in wiil Soomaaliyeed uu ku dhinto?
Muxudiin, haa, aad iyo aad. Dhibaatada ugu weyn waxay ka jirtaa oo arrintan keentayna madaxweynaha hadda jooga wuxuu xukun ku koray waa ognahay. Waxay ahayd markii Farmaajo uu damcay inuu macnihii xukunka kusii fadhiyo waqti tiisii aan ahayn ka badan markii ka dhamaatay. Waxaana jirtay in badbaado qaran wax la dhaha ay sameeyeen madaxweynaha hadda jooga iyo ragga hadda banaanka taagan ee mucaarada ah, taasoo runtii waddanka dib u celin kartay 1991-kii oo kale wax lamid ah. Marka mucaaradkaas oo uu ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya oo kadibna xooggaas iyo hirrigtaas xukunkii uga tuuray Farmaajo, waxaa isaga ay dhexal siisay mucaaradnimadiisii hubaysneed iyo tii kale ee qadiyadiisa ahaydba inuu xukunkii koro. Ugu dambeyn isaga hadda wuxuu taagan yahay mucaaradkii sida ay wax u rabeen si ka duwan inuu u wajaho, oo ah Inuu hadda damcaayo doorasho qof iyo coda, mucaaradka ay diidan yihiin, dastuurkii wax uu ka bedelay mucaaradka ay diidan yihiin. Marka waxay leeyihiin wixii shalay adiga ku tijaabsatay oo ay ku maray ayaa annagana markaan qaadaynaa. Haddaa shalay xabad isticmaashay, xabad yaa lagula isticmaalaa. Sheekh Shariif uu hadlaaya arrin yaab loo ka dhawaajiyo, wuxuu dhahay qof iyo qabiilay noqone, wax aad u adag waaye. Qof iyo qabiil hadday noqoto, waxaad fahmi kartaa waddankan qabyaaladda iyo qabiilka dhibaatada uu ku haayo iyo sida uu maaragta adduunka kale nooga reebo. Marka meel xasaasiya mare, madaxweynahana hadda waa maqan yahay oo dalkii maba joogaba, culayska kusii badaysa, isagoo hadda Maraykanka ku maqan oo shir weyn ee UN ka qayb galaya ayaa hadda magaaladii sidaan laisugu haystaa. Marka ka gaarsii mucaaradka naftooda waa ku jirtaa.
Waa tahay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ahaa, Munasar, oo dadkii hadlay maanta oo muujiyey in aan qori iyo xabad lagu cabsiin karin. Daawadayaasha ayaan wax yar u daynaynaa khudbaddii ama hadalkii koobnaa ee uu Kheyre jeediyey.
Dhinacayga taagan sidee wax u dhaceen? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay maqlaan siday wax u dhaceen, sababtoo ah ma rabno inay dawladdu dadka been u sheegto. Saldhigga markii aan hor istaagnay, waxaa noo hor maray Madaxweyne Shariif oo garaacay saldhigga, iyadoo annagu aan la soconno. Waa laga soo xiray, waa la soo reexay. Wuxuu naga codsaday Madaxweyne Shariif inaan bannaanka saldhigga shir jaraa'id ku qabanno si aanay dhibaata u dhicin. Waxaad sawirrada, fiidiyowyada ka heli kartaan annagoo taagan oo shir jaraa'id u taagan oo hadalkii la bilaabay inay xabaddu dhacday oo xabadna laku bilaabay oo ciidanuu macalimaadii hoggaaminayo oo saldhigga ku jira ay xabad nagu soo rideen. Sida walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, waxaan ku heshiinnay inaan shirkeenna jaraa'id iska wadanno, xabadduna ay joogsan doonto. Xabaddii ma joogsan ee hoos baa nala kugu dhigay. Waa ka soo tagnay, waxaan istaagnay barxadda Siinaay oo aan cidi joogin. Waxaan isku daynay halkaa inaan shir jaraa'id ku qabanno. Intii aan soo soconnay waa marka Madaxweyne Shariif oo socda gaarigiisa xabad ay ku dhacayso, kulligeenna xabadana laku ridaaya annagoo gawaarida saaran oo u soo soconnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id barxadda Siinaay. Yaa la soo xabadeeyey annaga? Yaa wiilashoodii la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo annaga. Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari seban ah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda hore ayay kula dhufteen seven. Midna wuu dhintay, Allah u naxariistaa inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay? Annagaana lakaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey? Annagaana la soo xabadeeyey oo ay meediyadu og tahay oo markhaati leedahay. Intaa markaan ka soo gudbo, jidka markaan soo maraynay waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah inay na soo laayaan annaga. Waxaa nasiib darro ah marka inaanan maanta isku haystan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiinno, aan midnimada dalka ka shaqayno. Wax ayaan darro ah inaan isku haysanno war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo aanu gurmanno, aan garab istaagno hooyooyin iyo aabbayaal la gumaadayo. Halkan aan taagannahay ayaan aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada taagnayn 19-kii Febraayo doorashada hore ka hor, iyadoona la soo xabadeeyey. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ciidankiisu ay aaminsan yihiin inay intana soo xabadeeyaanna aamusin karaan ama na cabsiin karaan, horaa loo soo tijaabiyey, mana shaqaynayso. Waxaan rabaa marka inaan ku baaqo dadka Soomaaliyeed in la barakiciyo waa xaqdarro. Dawladda ciidankeeda waa inay Shabaab kula dagaashaa. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan dadka la laayey, dadka la dhibaateeyey, wiilasha dhintay, gumaadka dhacay maanta, sida ugu dhaqsaha badan dawladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay uga jawaabto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo maanta dadkii waxyeeladu ay soo gaartay ilaaladiisa gaarka ah ay ka mid ahaayeen.
Munasarow, qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Marba haddii xaaladdu halkaa ay taagan tahay oo khasaaraha ugu badan shacabka ay soo gaarayso, Munasarow, maxaa dadka xal u ah? Miyaan ahayn dadka Soomaaliyeed in iyagu intay iswareystaan oo siyaasi warkiisa ay ka baxaan, ay aayaha iyo mustaqbalka carruurtooda dambe iyagu ay ka wada hadlaan, maadaama siyaasiyiintu sanad kasta habdhaqan isku mida oo lasoo wada tijaabiyey ay sameynayaan?
Aad iyo aad, Muxudiin, waa saxan tahay. Sababtaas waa in siyaasi dadka u naxaaya iyo dalka u naxaaya la helo ayay ku dhici kartaa. Laakiin inta siyaasiga uu kursigiisa keliya ka fikirayo, waxaa aad u adag in la helo siyaasiyiin u turaya dadka shacabka ah. Siyaasi waxaa loo baahan yahay maseer leh oo marka uu dal shisheeye taga arki kara horumarka iyo sida ay u nool yihiin ummaddaas, kadibna waddankiisa ka doorbida inta uu asaga lacag ahaan heli lahaa oo waddankiisa uu horumariyo. Waxaa nagu yar hinaasaha aan u qaadi karno ama daldabyada nagu jirta oo ah runtii mid aad u yar. Haddii la heli lahaa intaasna xala imaan lahaa. Hadda haddaan usoo laabano su-aasha ay weydiiso oo ah siyaasiga Soomaaliga ah dadka ma u turaa, aaday u adagtahay in hadda la helo siyaasi dadka u turaya. Siyaasi af macaan oo run ahaantii shacabka ugu baaqaya inay isku soo baxaan marka uu isaga xil doon yahay keliya ayaa la arkaya. Marka uu kursiga fadhiistana waa siyaasi nuuc kale ah oo weji kale la soo baxaya, Muxudiinow.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Munasar Maxamed Cabdi, wariye Soomaaliyeed oo aan isla falanqeynayna wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo dagaaladii ka dhacay. Barnaamijkan mid lamid a intaan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaasi nabadgelyo. Aad baad u mahadsan tahay, Munasar.
Mahadsanid walaalkay.